Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaartu aan jeclahayo meel walba aad dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahayna. Waa anigoo ah Mustaf Maxamed Cali, alaabana kala soo hadlo halkan Etoobiya Media, kuna soo gudbiyo qodobada dalkaada siyaasadda kuwoodii ugu dambeeyey ee xiisaha leh. Qodobadaasi aan bulshadeena usoo gudbino inta badan diiradda waxaan ku saarnaa waxyaabaha dalka ka jira ee kuwoodii ugu dambeeyey. Balse daawadaheena sharafta lahow ee iminkana daawanayo, hadday tahay markii kugu horreysa janaalkana dul imaadid aana booqashadaada koowaad ay tahayna, subscribe-ka aan noo saaren fadlan calaamad gudan hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono, laagtana dhiirigelinaya noo tahay, asxaabtaadana la sii wadaag ee sii gaarsii. Taliya aragti waxay haysan qaybta hoose ee commentiga noogu soo gudbi. Mahadsanid. Doobiya Mediana waxaan kala soo hadlayaa asxaabteeda dunida meel walbo ay kaga sugan yihiin, anigoo ah Mustaf Maxamed Cali. Qodobada xiisaha leh iminka halkan kasoo baahi doono waxaa ka mid noqon doono ee maanta iskugu yimaadeen Golaha Midowga Musharaxiinta, islamarkaasina kaga hadleen boobka doorasho ee dalka, sheegeena in ay sameyn doonaan golo samata bixin Soomaaliyeed. Warbixin dheer oo la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Professor Jawaari oo sheegay Baydhabo waxaa ka socdo inay tahay meel nin goba kursi aan kasoo doonan karin, islamarkaasina tagrifal shaqsiga siyaasadeed loogu geysanayo ay tahay. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo ka hadlay doorashada, islamarkaasina walaac ka muujiyey, maamul goboleedyaduna eedeen u soo jeediyey doorashada faragelin ay ku hayaan. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Qarax maanta Muqdisho ka dhacay oo lala bartilmaameysaday ciidamo AMISOM, balse waxyeele ay kasoo gaartay arday iskuulo ka dhiganaysay goobtuu ka dhacayay. Warbixin la xiriirto iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo gaara goobtaasi ayaa idiin soo baahi doonaa ee u diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran. Midowda Musharaxiinta madaxweyneyaasha ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan deg deg iskugu yimaadeen, islamarkaasina kaga hadleen xaaladda dalka uu marayo. Waxaana kulankaasi ay diiradda ku saareen doorashada golaha shacabka iyo boobka, waxaana kulankaasi ay kasoo saareen qodobo dhowr ah. Markuu kulankaasi soo gabagaboobay, guddoomiyaha xisbiga Danqan ahna musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geele ayaa warfideenka kula wadaagay, wuxuuna sheegay in hal sano ka hor halkaani aan iskugu imaanay midowda musharaxiinta, kaasi ujeedkeedu ahaa in aan kaga hadalno xaaladda dalka iyo meesha loo wado. Wuxuuna sheegay in weli ay taagan tahay anigoo markaasi diidaneen in dalkani muddo kororsi iyo weliba afduub la galsho, balse waxaanu soo garab istaagay dad fara badan oo shacab Soomaaliyeed, anagoona kaashanayno ayaa arrintaasi diidnay, balse si dadban ayay iminka u socotaa. Waxaana taasi meelmarinteeda diidmadan diideynay lagu waayey dad badan oo Soomaaliyeed, ayuu yidhi Ambasador Daahir Maxamuud Geele ahna guddoomiyaha xisbiga Danqara musharax madaxweyne. Kulanka markuu soo gabagaboobo, asigoo sii wato hadalkiisa ayuu sheegay in muddo kororsi Soomaaliya wixii ka dhashay ee horey usoo aragtay, islamarkaasina natiijada ay tahay iminka haddii ay sii socoto mid kale oo hor leh la heli doono.
Dadka Soomaalida oo aan annaga ku matalaynay ay bixiyaan barees qaali ah amba tadxiyaad amba maxaan sacrifice amba nafurid ay u sameeyaan. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay u aasan yihiin, ay u dhinteen labada arrimood meelmarinta ah, in doorashooyin dalka xor iyo xalaal ay ka dhacaan, waqtigeedan ay ku dhacaan. Waxaan hor istaagnay annagoo bulshada Soomaalida kaashanayno in dalka uu aado muddo kororsi sharci darro ah. Diidmadii muddo kororsigaasi dadka Soomaalida waxaa uga maqan dad nool ayaa uga maqan, xabaalo ayay ku jiraan. Ubad Soomaaliyeed ayaa ku xasuusanaya aabbayaashoodii inay derbi u ahaayeen diidmada arrintaas. Midowga murashaxiintan dhibaatooyin fara badan ayaa ka soo gaartay oo dad ay jecel yihiin ay ku waayaan.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo shir jaraad Baydhabo ku qabta, ayaa yidhi: waxaan ku sugnayn maalmihii lasoo dhaafayay magaalada Baydhabo, halkaasi oo u gaarnay doorashada la iclaamiyey golaha shacabka, islamarkaasina rabay inaan u tartamo kursiga nambarkiisu yahay Hob 103, ayaa sheegay in uu kala kulmay caqabado, islamarkaasina ay tahay mid lagu tagrifalay, guud ahaana ay tahay Baydhabo mid ayna aalin gogol nabadeed oo qof gob ah.
Uu ka soo doontay kursi yaallo halkaasi, asigoona sidoo kale hoosta ka xariiqay in arrintani doorashada la iclaamiyey ee ahayd markii hore mid daah furan oo xor iyo xalaal ah, balse iminka ee u muuqato mid lagu tagrifalayo shakhsiyadda siyaasiga, ayuu yidhi.
Waa mahad Ilaahay. Ayaamahan waxaan ku sugnaa Baydhabo oo waxaan u joognay doorashooyinkii oo la cayimay oo dadbanaa. Kursiga 103 ayaan u tartamayna, tartankeeda inaan ka qayb galna ayaan u nimid. Hase yeeshee xoogaa caqabada iyo culeys yar ayaa naga hor yimaadeen. Markii aan guud ahaan uga hadlana, maxaa yidhaahdaa, arrimaha meeshaan ka socdo ee Baydhabo, anigu shakhsiyan qiyaasta aan qiyaasay waxay tahay meeshaan ma fidsana gogol nin gob ah oo wax ka soo doontay oday meeshaan ma taalo. Waxaa socda magaciisii arrimo oo takrifal caadi ah oo aan wax daahfuran, yani qawaaniinta noo degsan oo dastuurka soco u dhigayo waxaa weeye in la qabto doorasho.
Saaka waa berigii ayaheed markii kolonyo ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ay marayay wadada Tarabuunka lala bartilmaameystay qarax, islamarkaasina uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray arday iskuullada ka kala dhiga jirtay iskuulka sare ee Banaadir iyo iskuulka kale ee Mucaas. 17 arday oo Mucaas dhiganaysa ayaa dhaawac soo gaaray, halka mid ka midana uu ku dhaawacmay goobta. Markuu qarax dhaca kadib waxaa gaaray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hay'adaha sare iyo tacliinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, islamarkaasina booqday iskuulka Mucaas oo 17 arday ka dhaawacmatay, mid kalena uu ka dhintay. Halkaasi uu maamulka iyo sidoo kale macalimiinta kula hadlay, wuxuuna marka hore ka tacsiyeediyey dadkii iyo ka geeriyoodeen caruurtaasi ardayda, kuwa kale oo dhaawacmana maamulka iyo weliba eheladooda Alle uu baryay inuu siiyo caafimaad deg deg ah, kuna tilmaamo falkaasi fal wuxuushnimo ah.
Intii dhimatay waxaan leenahay shacab iyo hal arday baa isoo gaaray inuu dhintay, Allah u naxariisto. Ardaygaana waalidkii dhalay Ilaahay sabir iimaan ka siiyo. Ardayda kaleoo ku dhaawacantay iskoolka Almacaasir oo tiradooda 17, Ilaahay waa u sahlay oo dhaawacyasa sahlan baa gaaray. Laba arday ayaa isbitaalka ku hartay aan kusoo booqannay, ayagana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu u booqadhayo oo caafimaad deg deg ah uu siiyo. Haddii sidaa la socotaan, qaraxyada haddii waxaa lala beegsanayaa goobaha shacabka, iskuulaadka, ardayda. Marka arrintaas waa cambaaraynaynaa dadka nabadiidka ah ee ka dambeeyey inay meesha ardayda dhigato ay wax ku qarxiyaan. Iskuulkii waa uu burburay.
Warbixinta toddobaadlaha ee soo saarta ururada bulshada rayidka ayaa maanta warbixintooda waxay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka golaha shacabka, islamarkaasina ay ka muujiyeen ururada bulshada rayidka qaabkay wax u socdaan walaac xoogan, ayagoona sidoo kalena eedeen u soo jeediyey maamul goboleedyada dalka Soomaaliya madaxdeeda, ayna ku eedeeyeen inay faragelin ku hayaan doorashada, islamarkaasina ay taasi tahay mid walaac xoogan ku abuureysa bulshada rayidka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Muxudiin Shaatax, oo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaa soo baxaya cabashooyin ay qabaan qaar ka mid ah odayaasha qabaa'ilada iyo siyaasiyiinta u tartamaya kuraasta, kuwaas oo ay tilmaamaya in nidaamka doorashooyinka ee lagu heshiiyey aysan waafaqsaneen sida ay hadda wax u socdaan. Waxaana muuqata in madaxda maamul goboleeda ay faraha kula jiraan doorashooyinka kuraasta golaha shacabka. Bulshada rayidka waxa ay walaac ka muujinaysaa faragelinta dowladaha maamul goboleedyada ee doorashooyinka golaha shacabka ay ka dhalan karto khilaaf siyaasadeed oo sababo deganaansho la'aan. Sidaas darteed, waxaan usoo jeedinaynaa madaxda dowlad goboleedyada inay dhowraan heshiiskii ay gaareen 17-kii Sebtembar 2020-ka iyo habraacyadii tilmaamaya in ay iyo habraacyadiisa oo tilmaamaya in aan faragelin lagu sameyn musharaxiinta iyo hogaamiyaasha qabaa'ilka xulista ergooyinka.
Akhyaarta waan jeclahayow, intaasina ayaan kusoo afmeerayaa qodobadii dhowrka aheyd aan idiin soo xulay, islamarkaasina arrimaha Soomaalida kuwoodii ugu waaweynay ahay. Tan iyo mar kalena intaa kulmi doonana, Waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali oo idinka tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.